Ku fahmi karaya, waaba waalanta adigu. Si tartiiba ma hadlaysid, waa qaylinaysaa.
Wallaahi wabilaahi watullaahi, dayaxa laga kalaalaya ee walaal, anigu kuma odhan karo, qalbi baan ku odhan karaa. Ereyada qalbiga soo jiidanaya, ereyada mugiyo miisaankiyo magacii muuqiyo masarkii maanka iyo maskaxdii muruqaan ku dhirbaaxaya web maankaagan dhegeyso qalbiga, may maqlaysaa heedhee?
Haa.
Anoo suuxay baan is arkayaa qalbi, suura ay dhointaagtee, iga raali noqo qalbi.
War i dhegeyso.
Hee, adigu aaboo kula hadlaya i dhegeystaa kaa toor, i dhegeysto banu dhegalaana waa ku maqlaynaa, i dhegeysto waa ku saddex eray baa eeg khadkaygu dul xidhee war heedhee oo dadka khadka ugu dul xidhaan hesho.
May de hadal haynteeda weeye, dhegeyso, i dhegeyso.
Hee.
May kugumaan dul xirin maaniga.
May maqli hadda? Hadda may maqli? Hadda may maqli? Hadda may maqli?
Aa, waan ku maqlaa.
I dhegeyso, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Had may maqli?
Ee. Haa, waan ku maqlaa. Wah, aniga taade aniga qaylisiine.
Hadda caadi may maqashaa?
Haa, naanika maxaa ka siiya dee?
Maxaad dareemaysaa qalbi? Anigu farxad baan dareemayaa adiguna.
War waxba ma dareemanay, waxba ma dareemayay, dhegeyso. Naanika lagu qabsadaa galabtii ay kaa soo diray walaal.
Waa wallaahi cidna imay kaa soo dirin, ilaahay dartii baan u socda. Wallaahi wabilaahi watallahi, ilaahay bayna kula siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wakiladii bii guula mahadi horta raxmaan raxiimkiina kula siiyey baa mahadle, maadaama isaa tahay iskeen fahansiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaah baa weyne waaxido, isagaa lagu kiisha weelka madha buuxin karaya ilaa inta noloshiina ka dhimanayno awlaad iska dhalo dhalaq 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 oo aynu magaraysaa isdhunkano qalbiga magaraysaa jannadoo dalxiis tagno insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay waa weynoo dalxiis keen karaa, ilaahay wax walba uu awoodaa qalbi, maadaama uu maanta inuu kula siiyey. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulilah dhaaniguna rabbil caalamiinta ka raaciyo qalbiga.
War waad waalan tahay, anigu alxamdulilah ku oran maya, dhegeysa waree. Ha, alxamdulilah ku yidhaa nin waana miyaanu alxamdulilah dhihi karayaa? Hadalkana waa boobsiinaysaa.
Wallaahi baanan waaleen. Intaas waa shan, tanna waa shan, marka laysku daro waa 10. Aniga iyo adiguna gabadh baa taa, aniguna nin baan ahay. Marka laysku keen darana niyo naagti baynu nahay. Hadda eeg, niyo naagti markaynu noqono waxaynu iska dhalaynaa waa cunug.
Dhegeyso.
Cunugaas sababtaanu iskaga dhalaynaa waa ii sheeg inaynu dadaalo.
War dadaalka waxaa kasoo okaysa waxyaalo badan iyo borsasyo badan baa ka sokeeyay, dhegeyso. Xagee liidka ii saarata warye? Ani maba ku fahmi karaya, waaba waalanta adigu. Si tartiiba ma hadlaysid, waa qaylinaysaa, hadalka boobsiinaysaa. Anigana waxaa rabaa inaan yaraayo saa hadalka igu kala dhigdhiga.
Allah haddaan ku fahmay, Allah haddaan ku fahmay. Waxaa la yidhi dumarku isku mid maanin, waa nin samir binooy, gabadhna waa gabarh samar bay goofta. Haddaan ku fahmay goofintaad ka mid tahay. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, saan kula hadlayaad rabtaa soo maaha? Si wacan. Macaan.
Saas iyo dee macan waaxay kaamirada baan xiranayaa, balse sawir baan saaranayaa.
Yaa.
Waan daalay.
Waxa waxweye isma fahmayno soo maaha?
Mee waa isfahmaynaa.
Sawdigan macaana diidan, hadalkii kalena diidan.
Macaan ha iga warantee.
Taataa maxaan ku dhahdaa?
Nin ii suurooda adduunka u dhacba ha ii suuro macankan haya oran, okay?
Kuma suuroodo miyaa?
Way fahmaysaa sax? Ha, macankada kareeb. Macanti waxa ma jirto. Naaqodow nagala hadalti. Nai maxaa leedahay wax siri?
Qodob baan kaala hadlaa.
Okay. Ha. Qodob.
Ma iswasnaa?
Garaaca waa.